Su-aasha afraad waxay leedahay: maa xukmu man qatalahu jamaaca? Muxuu yahay xukunka qofka ay kooxi dishay? Waynu naqaanaa, waynu ka hadalay qofka hadduu qof dilo, laakiin hadday kooxi isugu degtoy dilaan xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maantana way nagu badan tahayoo dee guruberyo dhexe waxaa jiray dee gurubooyin kuwii jabhada ahaayeynu daydayga odhan jiro meelaha istaagi jiray ama gawaarida wato dadka layn jiray baa jiri jirtay. Iminka laakiin waxaa jira kooxo ciyaalahoo dee xabadda ciyaalkee kale ay qabtaan aakhira u diraya ayaa jira, oo ama kow kaga siinaya ama nabarro badan u geysanaya. Markaa kooxii qofkay disho xukunkiisu muxuu yahay? Waxay leeyihiin culimmadu: ida ishtaraka jamaacatu min annaasi fii qatli macsuumin camdan, haddii ay kooxi dadka ka midihii wadaagaan qof macsuum ahoo ilaashan ay badheer u dilaan, dhammaan waa loo qisaasaya oo xadkii qisaasta waa lagu oogayaa hortuu duuduub ahaan. Sheekha Ibnu Rushdi la yidhaha baa kitaabkiisa Bidaayat lmujtahid wuxuu ku yidhi: wa amaa qatlu ljamaaca bilwaaxid, in jamaaco iyo koox loo qisaasiyo loo dilayo mid, fa ina jumhuura fuqahaa'i lamsaar, fuqahada magaalooyinka muslimiinta oo dhammi qaaluu waxay dhaheen, yani jumhuurkoodiiyo say u badan yihiin, waxay dhaheen tuqtalu aljamaacatu bilwaaxid, kooxdii mid baa loo dili. Waxaa ka mid ah buuri Imaamu Maalik, waxaa ka mid ah Abu Xaniifa, waxaa ka mid ah Shaafici, waxaa ka mid ah Thawri, waxaa ka mid ah Axmed, waxaa ka mid ah Abu Thawr wa gayruhum. Afartii madhabood iyo markaa a'immada kaleba way isku waafaqsan yihiin, sawaa'un kahurat iljamaaca aw qallat, ama ha farabataan ama ha yaraadaan. Sidaasaa Cumarna wuxuu: low tamaalaha calayhi ahlu Sancaa laqataltum jamiican. Cumar bin Khadaab baa ilmo yaray kooxi dishay baa loo keenayoo wuxuu yidhi hadday reer Sanco oo dhamm isku waafaqi lahaayeen dilkiisa waa wada layn lahaa buu yidhi. Arrinta ay fuqahadu isku waafaqsan yihiinna waxa weeye waa marka ay dhammaan dilka la wada baashiraan ee ay dilka faraha la wada galaan. Laakiin haddii qaarkood dilka ay fuliyaan kuwa kalena ay la jiraan ay la socdaan, fuqahadu way isku khilaafeen. Oo mawsuuca alfiqiya alkuweytiya baa waxaa ku sugnaa: idaa tamaala'a jamaacatu calaa qatli insaanin, haddii ay isku waafaqaan kooxi inay qof dilaan, fabaashara bacduhum alficla almufdi lilqatli, qaarkood ayaa gacanta la galay ficilkan dilka gaadhsiiyey, walam yubaashiru alaakharuuna, laakiin kuwa kale ayagu dilkan gacanta lamay gelino, si toosa umay furin, laakinahum itafaquu cala irtikaabihim musbaqan wa xadaruu rid'an lilqatala, laakiin heshiis bay ku hayn qofkaa inay soo dilaan, meeshiina waa wada yimaadeenoo dee mid dilkii fulinaya iyo mid wax ka eegaya iyo mid gaar ka haya, waa kooxdii waa wada socotaa. Fuqahadu way isku khilaafeen arrintaa. Waxay ku tegayaan Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu inaan qisaas lagu yeelanaynin qofka aan isagu ficilka dilka sameeyey ee qofku u dhintay aan isagu gacmaha la gelin la baashirin inaan la dilaynin. Waxa shardiga bay leeyihiin qof waliba waa inuu ficil leeyahay, ficilkaasoo hadduu keliyoobi lahaa keligii dili lahaa. Macnaha culimada qaar waxay leeyihin waa inay ficilka wada yeeshaan. Shaaficiyaduna waataynu dee fiqulmanhajigaba ku maraynay iyo manhaajkaba oo haddii mid kasta ficilkiisu keli ugu dili lahaa waa loo dilayaa. Xanaabiladu waxay qabaan in midkii jamaacadii la dilaya wain tafaadalat jaraaxaatu fi lcadli walfuxshi, haba kala nabar badnaadaan, haba kala nabarradu ha kala fool xumaadaan, mar haddii ay la wada baashireen waa la wada dilayaa. Iyo waa inay siman tahay waxyeelladoodu qolo leh iyo qolole mee mid walba ficilkiisu waa inuu dilaya. Maalikiyada ayaa iyagu arrintaa ka duwan. Waxay leeyihiin kuwii isku waafaqay dilka iyo garaaca mar hadday u soo wada qastiyeen oo ay wada yimaadeen, walow mid quriba ha fuliye ee waa la wada laynayaa, dhammaantood waa la wada laynayaa.
Waana taan ku xukumi jirnay beryihii, hadda ma jirtee dee daydayada iyo ay wax jireen oo qolo markaa gawaari wadato oo dee ama qaad weeraraysa ama magaalo weeraraysa ama meel kale weeraraysa, tamaalo waa maalikiyadaanu ku qaadi jirnay oonu ku wada layn jirnay oonu ku wada xukumi jirnay. Waayo midunbaa xabadda ama labunbaa xabadda ridaya ku dhacaysaa, kuwii kala dhacay, laakiin wixii way ku wada socdaan, ficilkan inay geystaan way ku wada socdaan. Markaa dhammaan kii dilka geystay ee kii kale madhabka maalikiyada haddii la qaado waa lagu wada xukuminaya. Hadduu haddaba weligii cafiyo oo 10 bay ahaan oo tobankiiba cafiyo oo diyo uu doono, mid walba ma mag dhammaystiran buu ka qaadanayaa mise ma qurun buu qaadanayaa? Mee wuxuu qaadanayaa unbay leeyihiin ma keliya, ma keliya ayuunbuu qaadanayaa. Waxaase uu leeyahay hadday 10 yihiin inuu yidhaahdo 5 waan dilayaa, 5na 50 halaad baan ka qaadanayaa, xaq buu leeyahay. Inuu yidhahdo kuwaasi way dhib badan yihiin oo intaa isoo qabto, intaa iyaga inaga khaarijiyona dhaafiya, ummadda hala dhaafiya intaa, ama inta kale miya waa masaakiino way soo qaldeene, ayaga intooda xisadoodin ka soo bixiya, inuu yidhaahdana waa u bannaan tahay. Masalada labaad, masalada afraad ee iyaduna ahayd haddii ay kooxi disho qof muxuu xukunkeedu noqonayaana, jawaabteedii ayadana waa taa.